Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 cisho gudahood wuxuu isku maray dalalka Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Algeria oo hadda safar ku joogo iyo dalal kale oo Afrika ah oo ay ka mid tahay Kenya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradan qorshaha iyo ujeedka uu ka leeyahay muxuu yahay, xilli ay cabanayaan dadkii Soomaaliyeed, si gaara kuwii dhulalka danta guud laga barikiciyey, dadkii kale ee qaarkood dowladda u shaqaynayay ee mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii waayey, mucaaradkiina ay leeyihiin madaxweynuhu doorasho ma rabo ee wuxuu u socdaa muddo kororsi? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 2025 ujeedkiisa waa sidee? Sidoo kale safarkiisan aan dhammaadka lahayn halkeebuu ku furi doonaa? Inta uu madaxweynuhu yahay boqolaal duulimaad oo dibadda ayuu galay, qaarkood waxaa la rumaysanya in laga baaqsan karay. Wasaaraddii arrimaha dowladdu meeshu way ka baxday, gebigeeduba ma shaqaysaa la dhihi karaa markii la eego safarada uu galayo madaxweynuhu. Madaxweyne dal dhan oo sida diblomaasi oo kale ama nin markaasi wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban mar walbaahi xaflad ugu yaraan xitaa laga baaqsan karo oo waxa ka soo galaya dowladda iyo kharashka ku baxaya go'an baageeda aysan islahayn ayuu madaxweynuhu maalin walba tegaya. Safarkiisa Algeria ujeedka muxuu yahay? Waan eegaynaa. Burcadbadeedii ugu badneed ee Soomaaliya ayaa maraakiib ku qafaalanaysa gudaha Soomaaliya. Mar kale Soomaaliya waxay u laabanaysaa 2007 baa laleeyahay, iyadoo adduun weynahan arrinkan uu walaac xoog leh ka muujinayo. Wararka burcadbadeeda, mucaaradka shirar ay ku leeyihiin Muqdisho iyo warar xasaasi aan soo gudbinaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay markaasi u ambabaxayaan dalka Algeria, halkaas oo ay ka bilaaban doonto booqasho rasmi ah oo madaxweynuhu uu ku tagayo. Ilwareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey safarka Xasan Sheikh ee dalka Algeria, halkaas oo ay isku arki doonaan dhiggiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Cabdilmajiid Daboni ama Thaboni ninka lagu magacaabo, oo ay ku ballansan yihiin waddankaasi. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga iyo danaha ka dhexeeya, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo. Kulankan ayaa daba socda wadahadallo bishii Agoosto 10-keedii 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ninka lagu magacaabo dhahay markaasi iyo dhiggiisa dalka Algeria Axmed Ataf, oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyadda iyo xoolaha. Sidoo kale labada wasiir ayaa kulanka inta uu socday waxay isla garteen in la dhiso guddi heer wasiire ah oo markaasi labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo oo horaantii sanadii 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Isla bishii Abriil isla sanadkaasna warqadaha aqoonsiga danjiranimo lagu guddoomay Mudane Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego ninka loo yaqaan oo safiirka Algeria ee Soomaaliya noqday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidan oo kale maalmo ka hor booqasho ku tegay Masar, waxaana uu la kulmay dhiggiisa waddankaas Cabdifataax Al-Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Safarkii kaas ka horreeyey wuxuu ku tegey dalka Maraykanka, kii kasii horreeyey wuxuu ku tegey Addis Ababa, wuxuu kusii tegey kii kasii horreeyey Uganda, safarkii kaas kasii horreeyey wuxuu ku tegey Eritrea, safarkii kale ee kaa kasii horreeyey isla Masar ayuu ku tagay. Waxaa la isweydiinayaa madaxweynuhu dalalkan Afrika ee saboolka ee Soomaaliya wax badan ba aan dhaamin, muxuu diyaaradahan jeega ee qaaliga ah ugu kiraysanaya maalin walba oo uu dhaqaalaha intaa leeg ugu bixinaya, weliba dalal siyaasad ahaan isdiida? Hadda Ethiopia, Eritrea iyo Suudaan markaad fiiriso, Soomaaliya maxaa dan uga bixi kara? Waa dalal saddex xagala oo ishaysta saddexdooda, oo muranka biyo xidheenka iyo badda casba isku haysta. Soomaaliya maxaa ka geli kara marka saddexdaas dal? Ugu yaraan waxaa leeyahay qaabka diblomaasiyadda Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu wax ku wado waa dhibaato Soomaaliya markaasi usoo dhowaanayso ama deris la noqonaysa leeyahay, sida la rumaysan yahay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyaed ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ama uu markaasi isku wado qaar ka mid a dalalka Carabta ee ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan Geeska Afrika iyo caalamka, iyo kuwa aragtida ku kala fogaaday ee Geeska Afrika ee deriska la ah Soomaaliya. Dalalka Carabeed qaarkood isma jecla, Abu Dhabi, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalal dhowr, laakiin madaxweynuhu dhammaantood safarru ku tegay. Abu Dhabi dhowr jeer uu tegey, Qatar iska badaa, Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carabeed ee kale oo ay haddaba markaasi Dalal dhowr ah oo Carabeed uu markaas madaxweynuhu gaaray, lana rajeynayo inuu tago. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Maxamuud safarada tirada badan maxaabuu ku doorsanayaa? Maxaase dhaqaalaha intaas la eg loogu bixinayaa? Wasaaraddii arrimaha dibadda meede may shaqadeeda qabsataa leeyahay. Inta badan waxaa la arkaa madaxweynaha Soomaaliya isaga oo xitaa shirar uu heerkooda hooseeyo oo heer wasiire ah uu markaas isagoo madaxweyne ah xaadiro, waana ay dhacdo dhowr jeer oo hore in shirar heerkoodu ka hooseeyo mid madaxweyne ka qayb galo, sida shir ka dhacaya Frankfurt oo seminaar lagu sheegay oo markaasi madaxweynuhu uu ka qayb galay, aadna loogu dhaliilay. Waxaa la sheegaa in shirarka noocaas oo kale ah ay tahay ugu yaraan inuu ka baaqsado, maadaama sumcadiisa iyo jagada uu hayo ay ka weyn tahay. Aragtidaada noo reeb. Ma qabtaa adi ahaan aragtidaas? Mase kula saxan yahay madaxweynaha? Geesta kale, ciidamo ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Midowga Afrika ayaa markaasi gaaray markabka shidaalka qaada ee la yidhaahdo Hellas ee sitay calanka dalka Malta, kaas oo burcadbadeed ay ku qabseen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya Khamiistii, sida uu sheegay howlgalka midowga aan idhaahda ee howlgalka badda Midowga Yurub ee markaasi ee Atalanta. Howlgalkan ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii waxa uu sheegay in 24-kii qof ee shaqaalaha ahaa ay bad qabaan ee markabka saaraa ee burcadbadeed afduubteen, islamarkaana aan la sheegin wax dhaawaca. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid muujinayay awood degdeg ah. Qiimeynta khatarta ee aagga ku xeeran aagga ay dhacdadu ku dhacday waa mid culus, ayuu yiri Midowga Atalanta war ka soo baxay. Sidoo kale xogta waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa markabka ay muujisay inuu xeebaha Soomaaliya u jiray in ka badan markaasi 1000 kilomitr ama 620 mayl, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo markaasi The Action Press oo iyadu soo xiganaysa khubaro. Waxaa kale oo shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay ee Ambrey la yidhaahdo ay sheegtay in weerarkii Khamiistii uu muuqday mid ay fuliyeen kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ahayd ee dhowaan qabsatay doon kalluumaysi oo Iiraan laga lahaa, taas oo markii dambe ay u adeegsadeen saldhig ay markaasi ku fuliyaan howlgalladooda. Xilli ciidamada badda ee Midowga Yurub ay dhowaan markaasi shaaciyeen in xeebaha Soomaaliya khataraha ama badaha Soomaaliya khataraha ka jirta markaasi ay sii fogaanayso. 2024 waxaa jiray toddobo dhacdo oo xeebaha Soomaaliya laga diiwaan geliyey, sida xafiiska caalamiga ah ee markaasi badaha ee International Marine uu sheegay in Soomaaliya burcadbadeedeedii kor u kac badan ay sameynayso sanadadii ugu dambeeyey. Waa ayay Soomaaliya ahayd meel laga caago oo burcadbadeed looga taag waayey. Haddas waxaad moodaa in sidii hore aad wax ugu bedelan yihiin, laakiin weli khatarta kooxaha burcadbadeeda weli waa ay jirtaa baa la leeyahay. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo daawo, like saar, subscribe soo dheh channelka.
Maanta anaa joogo, waxaan qaban karaan qabanaa, berri mid kalaa joogo. Joogista aan maanta joogo waxaan ku kalsoonahay oon aaminsanahay in la iga dambeynayo mid kale oo imaan doono. Maanta wixii joogay wax ka fiican oo berri qaban doonaa. Shalay kii joogay iyo tii shalay waxaan aaminsanahay wixii uu qabtay wax ka fiican inaan qabto waayo, laakiin wixii uu qabtaan ku dul dhiso waayo. Kow kama soo bilaabay. Wixii shalay dadkii iga horreeyay aniga ay qabteenaan ku dul dhisaa, wax fiicanaa ay noqonayo. Kan iga dambeeyana wixii aniga aan qabtay inuu kusii dul concept, yani fikirkeenna, caqligeenna inuu meeshaas gaaraan rabnaa. Laakiin iga daadi wixii hore, haddaan bilaabaa, waa markii ugu horreysay. Wax walba wixii ay tahay markii ugu horreysay oo la qabanayo hala sheego. Waa markii shir oo national ah oo human rightska looga hadlayo, waa markii ugu horreysay, waa dhihi karna. Laakiin iskoolaan inta ka furay waa markii ugu horreysay ma dhihi kari. Ya askaraan tababar u soo xiray waa markii ugu horreysay ma dhihi kari. I cannot say that. Marka waxaan rabnaa waa markii ugu horreysay wixii mudan, laakiin wax ugu horreynaa ma jiraan. Dowladdeen maanta waxay maray meel wax kasta oo dowladnimadu lahayd inteeda badan 99% aan leenahay waa liitaan, equal ma aha, waa gaabis, waxaasoo dhan waa ku dari karnaa. Waxaan rabaa marka taasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaye, yaan la niyad jibinin. Dalku waa fiican yahay. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha annaga Dagaalaa dalku ku jira mugaan dhahno, macnaheedu waxa waa we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno, laakiin saakay meel waxa ka dhacaya it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal. Dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadba awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday adeedaha askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaana, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sanoo nala joog oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammadna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecela, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayo, xoreyn waayana, inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go-an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. War dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin fahma, Shabaab iyo idinka isma haysaan, ismana hayn kartaan. Isku mabda' ma ahdiin, isku aragti ma ahdiin, isku caqiide ma ahdiin, isku habnololeed ma ahdiin. Nin god inuu ku noolaado rabo waaye, annaguna inaan cirka aadnan adduunyada la soconnaan rabnaa. Isku sim u noolaa karno. Intii dadaalaysa, wacyigelin badan iyo dadaallo badanaa ka socda dalka, waa mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed si gaar ah weliba wacyigelinta iyo taakulada iyo dadaalka ku jiraay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa mahadsan siyaasiyiinta caddeeyo yidhi annaga isagama kaan darra la dagaalanka Al-Shabaab iyo siyaasadda isagama kaayo darra kuwa yiri, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwa kalena inay kuwaas ku daysadaan yaan rajaynaynaa oon gacmaha intaas qabsanaan aadno. Khilaaf siyaasadeed hadduu jiro, hadda ka horne waan caddaynay, shiraan isugu yeernay dhammaan siyaasiyiinta, madaxdii hore, kuwa madaxda hadda inay noqdaan rabaa, kuwa kale, kulli waa isugu yeernaan. Wada hadalba dheer oo maalmo socday ayaan galnay, ayadoo dowladda qarashkeeda weliba bixinaysa waxaasoo dhan. Haddana weli diyaaraan unahay inaan bixino, laakiin Waa inaan hubinaa hortibinnada, waa inaan kala ogaanaa prioritiska, waa inaan kala ogaanaa maxaa prioritiska kow, lama, saddex siday noo kala leeyihiin inaan u kala hormarsanno. Waay waxaan u baahannahay iyo waxaan naga qaldana inaan saxno nalaga rabo. Hal mar ma wada dhaqaaji karna eh, aan kala hormarno oo aan isku dul dhisno.